Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family. Walaalaha Rajo Family ku xiran dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan. Alxamdulilah, anaga waa fiicannaana, idinkana waxaan rajeynaya inaad fiicantiin, caafimaad qabtaan, meel walbaad adduunka ka joogtaan, farxad iyo caafimaad Ilaahay subxaana watacaala idinkaga baryayaa insha Allah. Haddaan ugu cusubtahay soo dhawo oo subscribe inoo dheh, haddaan nala joogishta nala joog oo like iyo share oo walaalaha ka mid tahay my family, soo dhawaada. Taaniyan saakay waxaa waaye anaga wiigan oo dhan gurigaa joognaa ilaa iyo bisha afaraad. Waxaa la dhahay guryaha waxaa lagu barto ilmihii. Shaqo waxaa noo soo baxday aan inaba caadi ahayn, daruus akhriya, dhiga, qora. Hadda waa kaasaa. Marka maanta waxaa idinla qaybsanaynaa daruustii ilmaha loo soo diray iyo sida u akhrinayaano. Saddexda rooroon way iska rooroon yihiin, ayaga kombiyuutaradooda loogu soo diraa, laakiin saddexda kale ayaa maxay ahdo warqadihii iyo buwaagtii loo akhrinaa. Marka maadaama waxaa la dhahay guriga jooga, banaanka yaa la bixin, caruurta iskoolaadka waa laga xiray ilaa iyo bisha Abriil 6deeda. Wixii ka dambeeya xataa lama oga see noqon doonto. Ilaahay wixii kheyr ku jiro hana waafajiyo, wixii shar ku jirna hanaga haayo, aamiin yaa rabbi. Qof walba meeshuu joogo qur-aankiisa Ilaahay berigiisa ha badsado insha Allah. Adduunya waxba lagama qaadaayo. Waa taas maanta guryaha lagu jiro lasoo dhahay, waxbarasho lasoo xiray, tanna waa noo dhinneed. Marka alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka waxyaabaha qaar aragto waad yaabaysaa, adduunya saamaa u dambeysaa isdhehaysaa. Run ahaantii adduunya waa beenley marka lahay, taas been ma aha. Qofkii asagoo noolaa la yiri guriga ku xaro, ha soo bixin, ku jir guriga insha Allah. Marka ilmihii shaqada dheeraadka noo soo baxdana waxaa waaye ilmihii marka ugu horeysa ilmaha intaan meesha wax lagu baran waa inaan horta koo ka nadiifinaa, meeshii dhalo laga dhigaa, meel walba la tirtiraa, istiraasho unbaa lala ordaa maanta dhan. Ilaahow na furo yaa rabbi. Marka insha Allah marka ugu horeysa meesha wax ku baranayaan u kala hagaajinaa, kadibna waxaan sameynaa waxbarashadii hore usii gudagaleynaa. Marka ugu horeysa warqadihiina lasoo diray kulligood baniitar ayaa baniitar gareyneynaa, aabooda baniitar gareynooyo, anigana kursiga ayaa wax ku baraya, miiskii ayaa u fadhiyaa. Warqadihii iskoolka laga soo diray waxaa la dhahay guriga caruurtiina ku bara, kadibna cunug walba wuxuu barto meel ugu rida, magaciisa ha lagu qoro. Marka waa kaasaahe. Hadda waxa waaye hooyo shaqa, aabbo shaqo waaye, shaqa alcadaal ahaa soo baxday. Marka ilmihii duruustii guriga lagu baranaa, waxaa la dhahay lazy sii noqonayaan hadday guriga fadhiyaan, ilaa video telefishina la fiirsanaa, mobilaa la fiirsanaa. Marka waa in yani mashquul ay ku noqdaan waxbarashadii, annagana aan maskaxdii dhabarka maaragta waa laga daalaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaaha noo fududeeyo. Marka maanta waxaa idinla qaybsanayay in aan ku jirno dadkii lagu soo rogay iskoolaadkii laga xiray inaan ka mid nahay. Waxaa dad badan, walaal badan waxay soo dhintay ku nooshahay South Africa. May, South Africa ma ku nooli, waxaan ku noolahay Netherland, Holland iyo Netherland. Waa wax kaloo loo yaqaan ma jira maleyna, wadanka Netherland amba Holland aan ku nool nahnay annaga. Marka waa kaas wadamada oo isagana cudurada laga helo ku jiraa. Marka iskoolaadkii way naga soo xireen si oona u faafin cudurka. Ilaaha naga haayo, aamiin yaa rabbi.
De scheids vertelt jij toch?
Garagekoning wijdt de boeren verbaasd alsof hij een andere planeet komt, doet de baas van de garagekoning zegt maar de auto gebracht. Nu maakt de wonderen zwart komen. Tof idee, de broek hij heeft de agent toegestuurd.
Ja.
Makkie.
Ja, twee. Twee. Doet nog.
Klaar.
Ka qaad gacantaada. Ja, hadda riix. Oh.
Heel mooi.
Nog een keer, xoog, xoog, sterk jongen. Twee handen. Wow. Sug marka. Wow. Alxamdulilah, waa aragteen, waa soo bog. Markaa soo bog waxaan sameynayaa hadda boorsooyinkooda oo dhan aan u xareynaa, maadaama ay bil iyo adiga 3 isbuuc ay guriga iska yaalaan. Marka waxaan sameynaa si aysan meelaha ugu tuurtuurin caruurta ee shaqada iigu badanin, boorsooyinkooda oo dhan is soo dhex gelgelinaa. Markaa is soo dhex gelgeliyana kadibna si toosa meel ugu dhigaa. Boorsada sportska iyo kuwa iskoolka ee cuntooyin ku ridanayeen waaye, waa saddexda yarar oo keliya. Kuwa roron si toos boorsooyinkooda ayaga laptopya ugu jiro si toos ay ugu xareystaanbo. Marka kuwan way tuurayaan maanta dhan. Marka saas darteed haddaa ila mid tahay oo anigoo kale aad tahay, boorsooyinkaada u soo xaree ilmaha meel si toosi ugu sur si aysan kaaga kala dayacmin biri ka maalin haddii ay iskoolkii dib loogu laabanayo aan raadis u gelin. Maxaa meeshaan ku sameysanaa? Qado. Qadadaas aan idiin tusina waa browena, aniga xataa way igu cusub tahay. Waa ceesh waxaa ka soo gada dukaan Hindi ah. Saad arkaysaan si fiican idinkugu soo dhaweynaya insha Allah. Aniga biyo diiran iyo cusbo yar oo keliya ku qasaa. Ceeshkan bur ma aha, waa qamadi keligiis oo diyaarsan shiidan sida burkoo kale u samaysan yahay. Koley saanu u soo fuuraya dheheen, waa arkeyna inuu iisoo fuuraya in kalo. Insha Allah waa markii ugu horeysay aan baroweynayo. Dukaan Hindiyana ka soo helo, waa healthy meal. Waa bur oo laga sameeyey qamadi, waa healthy, waa cuntooyinka caloosha u fiican oo waxba kaa dhibayn, dhereg iyo baahi midnaba aan ku dareemeynin, maasha Allah. Waa kana saa ujeedin burka muxuu ka baryaa. Insha Allah hadduu aad iyo aad u qurux badnaado bisha Ramadaan alaabta la diyaarinayo ka mid noqon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Idinkana waa ka faa'iidi doontiin maadaama family Rajo aa ka mid tihiin. Aad iyo aad baad umahaystiin sida quruxda baa mar walba ila joogtaan. Shukran, shukran, jasaakum Allahu khayr alif khayr. Waad aragtaan sida cajiinkii oo kale soo noqday. Bur wax maka tuugaayo, bur walaalkiis waaye, maasha Allah. Bur healthy yah ciiltire Allah bur marka agtaa lagu cunaa dhareerka kaa daadaya ku dhaha kan ciiltire waa ayaan dhahayba markii saan u taataabtayba caraftana hee qamadigiyo sidiisa ka soo carfaayo, maasha Allah. Markii dadka burka hortaa ku samaysanaya ee laqlaqaya ma arkin oo dhuunta juqjuq ku dhas adin diet aa ku jirtid. Marka bur healthy ciiltire ceeb laaba aan u bixiyey, ciiltiro ceeb laabo oo ku kala gooya oo ku majiijiya oo ku qasina oo ku cuneyna ma jirto. Marka ani wuxuu sameeyey abuhelo gees majadin gees yar iisoo fuuro bilaaba amahu isoo dhaweynaya gees yariis iska soo fufuuraya. Waad adi waxaa dhahay mar kale waa soo fuuri doontaa markaan bilaab lee tahay. Marka haddana waxaan qasaa xabad laba xab ukun waay, laakiin waxaa iska soo bixiyey hal jaale eh. Ukunta jaalaha eh fat ayay leedahay aad u badan. Marka hal xab waa iska soo tuuray, hal xab keliya ku soo darsaday iyo isbinaasiga kartoonka ku jiro, baby spinach amba koosto saa u taqaaniino.
Intaas isku soo garaaca, isku soo garaaca, isku soo garaaca, isku soo garaaca, wad wad, weli garaac, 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 garaac. Kadib birtii ayaan ku shubayaa isbinashkii iyo wixii waa isku karinaa. Maasha Allah, isbinashkan kan kartoon ku jiro waaye, haddaa rabtidna soo jarjaran waa helaysaa ay nooc insha Allah. Kadib saa markaa usoo sameeyo isku soo gidgidinaa. Sidoo kale caruurtana sidoo kale ayagana saasoo kale, maasha Allah. Familka dhac, nin kasta markuu diyaar u noqdo kistiisa kuleelka iskugu diyaarinaysa oo iskugu duubeysaa, jak oo isku soo baxaa ku dheh macaan keliya, maasha Allah. Saasa usoo kariyey, xoogan usoo walaaqay, weliba xoog xoog. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala waxaa ka baryaynaa inta haysata inuu Ilaahay sii, intaan haysan yaa Rabbi Ilaahayow sii, aamiin yaa Rabbi, aamiin, aamiin, aamiin insha Allah. Ilaahu caafimaadkeen. Waxaan sameeyey ceeshkii aan soo sameeyey ayaa ku fidiyey, ku fidiyey, ku fidiyey. Waxaan rabaa inaan ku duubano khatarizaan aan ka dhigo oo waxa aan ka dhigo marduuf, xaaji marduuf amar ya aabaduu. Ana maanta waxaan ku sameynayaa telefoona ku duuboyaa, igraa lahaad waa fahmi kartiin aan maleynaa. Maasha Allah, soo kusoo baxay waad arkaysa sida aad iyo aad u qurux badan. Dhammaan meel walba adduunka joogta farxad iyo caafimaad, cafi iyo masaamax. Waa walaashiina Muniir Abshir Cismaan, Rajo Family. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.